Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alaaba caalamka doorasho hadday ka dhacaan waa ka hadalnaa intayna dhicin, falanqeyn aan ka samaynayno doorashooyinka siday ku socdaan, haddii ay abuurayaan khilaafaad, carqalado ay jiraan, dhibka dhalan karo waa sii saadaalinaa. Marka ay dhammaatana waxaan ka sheegnaa doorashooyinkii sida ay ku dhammaadeen. Marka Soomaaliyana taasay ka mid tahay. Doorashaa jirtay oo laysku khilaafsanaa, buuq badan ka jiray, dhibaato badan ka jirtay, gacanka hadal dhacay, laakiin gabagabadeedii ay kusoo gabagabowday in awoodda si nabada laisugu wareejiyo oo doorashada kadib ay ku dhammaato carqaladihii iyo wixii jiray. Sidaas ayaan ka soo saarnay warbixintan.
Waxaad warbixinta ku sheegteen in laba sababood ay jirtay oo looga adkaaday Farmaajo, bal ayadana inoo faahfaahi.
Midda koowaad waxaan ku sheegnay maamulkiis, waxaan ku sheegnay midda koowaad waqtigii doorashada oo dheeraatay oo doorashadii la qaban waayey ee dadbaneed ee lagu heshiiyey, sababaha loo qaban waayena ay tahay iyadoo la siyaasadeeyey. Sababtaasi tudna waa dhinac doorashadii waqtigeeda dheeraatay, is-aaminaadii oo dhuntay, sidii loogu talagalo loo qaban waayey, doorashadii oo lagu dhex yeeshay awood badan lagu dhex yeeshay. Taas ayaa sababta koowaad. Sababta labaadna waxa waaye maamulka dowladda Farmaajo oo uu ku dhaqmayay si awood ah, awooddii dalka dhanna uu ka dhigay mid dowladda dhexe ay hogaaminayso, ciidamada awood loo isticmaalaya la siyaasadeeyey, dhaqaalihii la siyaasadeeyey, dadkii xuquuqahoodii caadiga ahay oo freedomskii oo ay u baahnaayeen shacabkii loo diiday, banaanbaxyadii laga hor istaagay. Waxaas oo dhan markii la isku darsado ay noqonayso dowladdii oo ku dhaqantay hab awood ah iyo awood sheegasho iyo dowladda dhexe awood badan la siiyo, ciidamada meeshay rabto u diraysa, maamul goboleedkay rabto bedelayso, maamul goboleedkay rabto la diriraysa, ayaa sabab u noqotay in siyaasaddii dowladdii hadda madaxweynihii hore Farmaajo inay siyaasadiisii loo u cuntami weysa in badan, saasna ay keentay in looga adkaado. Waa midda kalena waa ballanqaadyadii madaxweynaha hadda la doortay uu muujinayay, maadaama oo awooddii la ururiyo, hal gacan lagu ururiyo, awood sheegad badan ay dhacaya. Madaxweynahan hadda oo ballan qaaday in ayna jiri doono kala aarsi siyaasadeed, Soomaali kana shaqayn doono Soomaali nabad ah, dunida nabad le ah. Marka arrimahaas ayaan u aragnay in ay tahay sababaha keenay guusha Xasan Sheikh iyo sababaha keenay guuldarrada Farmaajo.
Warbixinta waxaa ku jirtay in lacagaha sanadkan la bixiyey ayna waxba ka bedelin natiijada doorashada, musharaxiin badan oo lacago badan bixiyey la dooran waaya, iyadana hal iyo laba inooga taabo.
Sidii lagu yaqaana taariikhaha Soomaalida soo maray, maadaama Soomaaliya doorashadeeda ayna ahayn doorasho shacab oo ay tahay doorasho baarlamaan wax dooranayo, dadka tirada wax dooranaysana ay yar tahay, saamanayn ayaa weligeedba taariikhda Soomaaliya ku lahayday doorashooyinka in lacagta saamanaynay ku lahayday. Laakiin xilligan ayaa waxaa la arkay doorashadan waxaa la arkay oo la bartay inayna saamayn lacageed oo inayna muhiimadda lahayn, ay muhiimaddu ay tahay kow siyaasadda. Maadaama Farmaajo iyo xubno kaleba ay lacago badan yabooheen, lacago badan ay haysteen, dowladnimada gacanta ku haysteen, haddana siyaasadoodii way dhisi weyse, awoodaha lacagta ay haystaan way dhisi weyse. Sababtuna ay tahay awooddii dowladda oo lagu ururiya hal gacan, awood sheegad badan ay dhacday, sharci kutumasho badan ay dhacday, cabsi badan ay dhacday. Taas ayaa keentay inay lacagtu qiimo yeelan weyso oo ay qiimo yeelato isbeddel siyaasadeed.
Ka waran caalamka iyo doorashadii dhacday?
Hadda doorashadii markii awooddii si nabada lagula kala wareegay, waxay loo wada arkay caalamka si oo wanaagsan, waxayna yeelatay soo dhoweyn wanaagsan, waxaana laga muujiyey rajo wanaagsan, waxaana ka soo baxaysa in wada shaqayn oo lala yeelan doono dowladdanitood, oo taasna ay keeni doonto rajo cusub in horay loo tallaabo qaado.
Waxaad sheegteen in madaxda maamul goboleedyada ay soo saareen dadkii ay rabeen, adiga oo xusay in malxiisyada la socday musharaxiinta, arrintaasi iyadana isdul istaag ku sameey.
Waa sax waaye, de wax la wada ogyahay oo Soomaalidoo dhan ay ka wada dhergsan tahay. ICG na waajibaadkeeday ka mid tahay in ay muujiso ama ay hoosta ka xariiqdo oo ay la sheego wixii dhacay. Doorashada hadda dhacday waxay doorashooyinka dhan uga kala gedisneyd.
Maamul goboleedyada ayaa faragelin awoodoo tiro badan ku lahaa. Awooddaas dowladda dhexena faragelin badan ayay ku leedahay awood maamul goboleedyada ay la saaxiibka tahay. Taas ayaa marka waxaa keentay dadka kursiga lala raba inay helaan oo kalsoonida aanan ku qabin dadka iyaga inay doortaan aawadeed ayaa waxay keentay in loo sameeya malxiis. Malxiiskaasoo macnaheedu ay tahay nin competitive, waxaa la joojiyey tartanaa la joojiyey. Daat ayaana marka annaga waxaan aan hoosta ka xariiqna waxay tahay doorashadan 80% tartan ma ahayne, malxiisay ku dhacday iyo xulashay ku dhacday. Doorasho tartan ku dhacda ma ahayn, kuraasta lagu tartamana way koobnaayeen.
Waxaad sheegteen in baarlamaanka soo baxay aanu matelin muwaadinka caadiga ah oo nuqbada ama ilaydka uu ka kooban yahay. Ka waran arrinka?
May, wuu matalaa. Marka doorashadan markaas waxa aan ifinaynay doorashadan doorasho dadban inay tahay oo aynan ahayn doorasho si caam ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay uga wada qayb qaadanayaan oo codkooda kula baxayaan oo qofkay rabaan dooranayaan. Waa doorasho dadban, waxaana ka qaybgelaysa tiro dadban, waana doorashadan waxay ku salaysan tahay 4.5, xubinta la soo doortana dhinaca laga soo doortay. Sidaasaan ula jeednaa maahane ma aha ma matalaan shacabka, way matalaan.
Farmaajo inkastoo iska hor keenay dadka, haddana waxaad xusteen in shacbiyad badan uu lahaa, gaar ahaan dhalinyarada. Maxaad saldhig uga dhigteen arrinkaasi?
Bilowgii hore wuxuu lahaa in taageerayaal badan uu lahaa, dadkii han badanay u qabeen, ballanqaadyo badanuu sameeyey. Laakiin markii dambe sababta keenta waxa waaye in ay dhacdo iska horimaadyo Jubbaland iyo ay ka dhacdo sida Gade iyo kale ay ka dhacdo, iska horimaadyo uu dowladda dhexe ay ka dambeysay Beledweyne ka dhacdo, Dhuusamareeb ka dhacdo, Boosaaso ka dhacdo, Muqdisho dhexdeeda ka dhacdo, 26-ka Abriil uu dagaal Xamar uu ka dhaco oo lagu diidan yahay doorashada 2 sano uu ku darsaday madaxweynaha. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha fashalka keenay oo taageeradiisii hore hoos u dhigtay, keentana maanta in uu ku guul daraysto dib u doorashadiisii.
Waxaad ka hadasheen xiriirka Farmaajo uu la lahaa dalalka deriska, gaar ahaan Itoobiya iyo ciidamadii loo qaaday Eritrea. Ka waran arrinka?
Waa sax. Mar kastaba markii waddan aad xaaladiisa laga sheekeynayo waa in laga sheekeeyaa waxaan la yidhahdaa deegaan siyaasadeed ama geopoliticalka. Geopoliticalka deegaan siyaasadeedka marka laga hadlaayana, sida waddanka Kenya oon xusnay, cilaaqaad wanaagsan lama laha. Waxaana u tilmaamayna madaxweynaha hadda xilka qabtay inuu cilaaqaad wanaagsan la samaysto, weliba dhinaca xuduudaha iyo ganacsiga horumarka inuu la samaysto, xiriirka Itoobiyana la sii gacanta lagu sii hayo oo sidiisii ama si ka sii fiican loo sii hagaajiyo. Tilmaanteenna taasay aheeday. Iyo midaan intooda oo ku saabsanna Eritreana, dee ciidan Soomaaliya la geeyey, madaxweynaha Farmaajo isaaba sheegay, madaxweynihii hore Farmaajo isaa sheegay ciidan 5000 in la geeyey. Hooyooyin iyo Soomaali badanna oo aabbayaal lahoo ehel lahona way ka cabaadayeen, waxay lahaayeen wiilasheeni 2 sanay maqan yihiin, hanaloo soo celiyo. Haddana markii la qaaday ilaa iyo maalintii xilka uu wareejinayana kama una hadlin, waa uuna ka gaabsanayay. Taas ayaa annagana nagu xambaartay as ICG in aan ku darno taladeenna oo aan dhahno ciidamadaas sidii loo soo celin lahaa waa in xiriirkoodii laga shaqeeya, caalamkana aan tusaynay inay arrintaas muhiimadtaa Soomaalina gacan laga siiyo in lagala shaqeeyo.
Arrinta Khaliijka iyo dhawaanshiyaha Qatar iyo sida uu dalal kale mugdi u galshay, ka waran ayadana?
Waxaa waan xusnay oo waxaan u xusaynaa Soomaaliya in waxay deris la tahay wadamadan intoo la yidhaahdo Khaliij Alcarab ay deris la tahay, xiriir dheerna way la soo leedahay oo ahay ama Jaamacatul Carab ama ha ahaato walaalnimada Islaamka ama ha ahaato derisnimada. Waa gobol aanan la kala maarmayn Soomaalida iyo ayna kala maarmayn Khaliijkan inta la yidhahdo boqortooyada Carbeed la yidhahdo aan la kala maarmayn. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan xusaynay in aan muujino inay lagama maarmaan tahay in la hagaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo wadamada Khaliijka la hagaajiyo, oo aanan dhicin sida Farmaajo uu sameeyey in qolo lala collootamo, midna la soo dhaweysto, kuwana lala collootamo. Taan ka hadlayna midaas waayo oo aan lahayn Soomaaliya waa dal u baahan taageero, u baahan wada shaqayn, u baahan xiriir, u baahan garab istaag. Sidaa daraaddeed in qolo lala collootamo, qolona la soo dhoweeyo.
Maxay tahay talooyinka warbixinta ku jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalalka deriska, Khaliijka iyo caalamka uu kula dhaqmi karo?
Khaliijka waa wadamo muhiim Soomaali u ah. Marka deegaanka laga hadlayo, deegaan siyaasadeedka geopolitical laga hadlayona waa u muhiim. Waa wadan aan wadaagno xuduud keliya maahe, aan wadaagno Jaamacatul Carabka iskala tirsannahay, waa ururka Islaamka iskala tirsannahay, waa aan nahay wadamo deris ah. Sidaas daraaddeedna xiriir joogtaahoo fogna aan leenahay, ganacsi nagala dhexeeyo, dadkeenna ay joogaan in la hagaajiyo. Marka waxaa lagala dardaarmayey sida dowladdii ka horreysa ee u dhaqanto oo ahaa inay qolo la colloontato, qolana ay soo dhowaysato. Taas ayaa la lahaay xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudiga hagaaji. Soomaaliya waa waddan u baahan garab istaag, taageero iyo in lala shaqeeyo. Sidaa daraaddeed ayaan ku talinaynay in xiriirkooda la hagaajiyo, kan Qatarna aanan la luminin oo isagana gacanta lagu hayo lasii hagaajiyo. Taladayna taas ayay aheeday oo Soomaaliduna dan waxaa maanta muhiimad gaara leh oo aad ku tala bixinaysaan inuu madaxweynaha u tallaabo qaado. Warbixinta waxaan ku sheegnay caalamku waxay dalbanayaan oo ay rabaan in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah, laakiin ma sahlano. Waxaa hor taagan caqabado tiro badan oo loo baahan yahay caqabadahaas in laga gudbo. Marka ma sahlanaa doonta si sahal looga gudbo, laakiin dalabka caalamka saas waaye, dalabka localkana saas waaye. Sidaa daraaddeed waa in marka ugu horeysa wax laga qabtaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe xiriirkooda in la hagaajiyo. Labo, in wax laga qabto dhaqaalihii oo dhaqaalihii la hagaajiyo, amnigii in wax laga qabto oo lagu laabto security architecturekii amaba dib loo hagaajiyo, si loo gaaro markaas xasilooni siyaasadeed, xasilooni amni si loo helo. Iyadana waxaa lagama maarmaan ah in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo lana dhammaystiro, garsoorkii la hagaajiyo, la dhammaystiro, la hagaajiyo arrimaha kale oo ku saabsan dhaqaalaha, aadna loo hormariyo arrintan aan ku sheegnay cafinta deynta si Soomaaliya ay u hesho maalgashi, sidoo kalena dhaqaalahana loo hagaajiyo.